Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteyda meel walba aad joogtiin, waa idin salaamay. Kusoo dhawaada channelka Maalin Cusub oo Fashion. Maanta waxaan ka hadlayaa dhacdo gilgishay dalka Turkiga oo dad badan ka caraysiisay. Ayaan rabaa inaan ka hadlo wiil dilay saaxiibadiisa qaaliga ah. Like fara badan hala iska saaro. Asxaabta cusubna waxaa leeyahay gacan furan kusoo dhawaada insha Allah. Gabadhan waa arday jaamacad dhigato, waxayna jirtay 21 sano. Gabadhan waxaa lagu magacaabi jiray Biinaar. Waxay isbarteen wiil Mustafa la yiraahdo. Jeceyl xariir ah ayaan dhex maray. Muddo ayay wada socdeen oo xiriirkooda wuxuu ahay xiriir soo jireen ah oo aad iyo aad u dheer ayuu ahay. Xiriirkii aadka u wanaagsanay oo fiicnaay wuxuu isku bedelay xiriir aad u xun. Xiriirkooda wuu xumaaday. Markuu xumaaday, maalin maalmaha ka mid ah ayaa waxaa dhacday gabadhan oo meel moola joogto ayuu asagana moolka soo galay. Moolkii ayuu ku arkay, kadibna wuxuu ku yiri: "Walaashaydii, maadaaman xiriirkeena oo xumaaday, waxaan rabaa inaad dib usoo cusboonaysiino oo heshiino, soo bax xaafadda ii raac." Kadibna iyada waxay tiri: "Waayahay." Waa iswada raaceen si ay ma arkinoo xiriirkooda usoo celiyaan. Gurigiisa ayay u raacday. Gurigiisa markay u raacday, isaga wuxuu rabay in uu la heshiiyo uu yiraahdo: "Wixii hore iska ilow, hadda ayaan xiriirkeena xiriir fiican ka dhigayaa." Gabadhii iyada aad ayay u jecleed, asagana waa jeclaay, laakiin iyada waxay rabtay ninkan in ay xoogaa ku kulkululeyso, ee istiraahdo wiilkan xoogaa ku kulkululay, oo iyada dabba kamaba ahayn xiriirkan go'ay. Kadibna gurigii markuu uu geeyey, gurigiisa markuu geeyey, xiriirkii ayay rabeen inay sidaan ku wada saxaan, laakiin khilaaf weyn oo meesha ka dhex jiray gabadhii iyo asaga. Muran dheer kadib, wiilkan aad ayuu u carooday. Markuu carooday, gabadhii ayuu wuxuu ku dhiftay dharbaaxo aad u weyn. Dharbaaxada uu ku dhiftay aawadeed gabadhan aad ayay u suuxday. Markay suuxday ee dhulka ku dhacday, isagana ugama daba harin oo wuxuu sameeyey ciijo ayuu ku dhiftay. Ciijadii marka uu ku dhiftay gabadhii, ciijada darteed way dhimatay oo way geeriyootay. Gabadhii markay geeriyootay, asaga markuu arkay iskama waalan oo wuxuu sameeyey haamanka subaalada oo qashinka, haamanka waaweyn oo qashinka lagu shubo ayuu soo qaaday, gabadhii ayuu ku riday. Kadibna shamiindo ayuu qasay, caagii oo dhan ayuu shamiindeeyey. Caagii markuu shamiindeeyey wuu qaaday. Marka uu qaaday oo wuxuu kusoo tuuray meesha keemanka waaweyn ayuu kusoo tuuray. Gurigiisa ayuu kusoo laabtay. Gabadhan ciddeeda muddo 3 maalmood ayay raadinayeen. Sida ay u raadinayeen ayay booliiskii u sheegeen. Booliiskii sida uu u raadinayay muddo 3 maalmood ah ayaa meeshii moolka ahay kaamerooyinka ku xiran ayaa waxaa laga arkay gabadhan iyo ninkan oo wada socdo. Kadibna ninkii ayaa gurigiisa loogu tegay, waa lasoo qabtay, waa la xiray oo waxaa la yiri: "Kaamirada moolka ayaa laga arkay, gabadhiina adiga ayay kula socotay, waxaa la rabaa gabadhii inaad sheegtid." Isagana markii meesha la keenay, wixii oo hadala ayuu qirtay oo wuxuu yiri: "Gabadhan xariir jecel ayaana dhex maray, anigana aad ayaan u jeclaay, gabadhana way jecleen, laakiin xiriirkeena muddo ayuu go'ay, waan isfahmi weynay. Kadibna meeshaan ayaan ku arkay si aan u soo celiyo xiriirkeena, laakiin aad ayaan uga miseeray, iyadana waa i diiday oo hadalkii ayay diiday. Miseer yar ayaa i qabtay, miseer dartiis ayaana u dilay gabadhii, aniga ayaana gacanteyda ku dilay." Asaga ayaana maxkamadda ka qirtay.
Wiilka inuu gabadha dilay. Gabadhii waxaa layidhi meydkeeda xaggay geysay, oo booliiskii ayaa haddana la fajacay gabadhii halka uu ku riday iyo meeshii uu ku riday. Caagga weyn oo subaalada oo qashinka lagu shubo markuu yiri meeshii laga soo qaaday gabadhii, meeshii waa la goy waayey gabadhii, waa meel oo iska shamiindaysan waaye. Waxaa lasoo qaatay miinshaar ayaa lagu gooyey. Markaas kadib ayaa gabadha meydkeeda meesha laga soo bixiyey. Markay soo caanbaxday gabadha la dilay, Turkiga waxaa ka dhacay banaanbaxyo aad iyo aad u waaweyn oo looga soo horjeedo dumarka dacadiyada loo geysto. Dacadiyadaha sidee doontaba ha uga dhacdee, meel walbana ha ka dhacdee, laakiin banaanbax aad u weyn ayaa ka dhacay oo looga soo horjeedo in aan dumar dambe lagu xadgudbin. Dumarka meel walba ay joogaan Allaha ammaansado. Halkaas ayay nooga eg tahay. Like fara badan ha la iska saaro channelka. Haddii aad ku cusub tahayna subscribe noo saar, gambaleelkana furo, share, like, siina share garee si uu asxaabtaada u gaaro. Commentna ka bixi biidnillaah.